Iskuulka Ilays ee magaalada Beledweyne ayaa sanadkii toddobaad oo xiriira qabtay barnaamij ciidsiin ah oo loogu talagalay carruurta danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha, kuwaasoo isugu jira agoomo, rajooyin iyo qoysas duruufo adag wajahaya. Barnaamijkan samafalka ayaa waxaa iska kaashaday maamulka, macalimiinta iyo ardayda Macadka Ilays, kuwaasi oo muujiyey isku duubni iyo dareen bini'aadamnimo oo ku wajahan bulshada u baahan garab istaagga joogtada ah. Ciidsiintan ayaa lagu gaarsiiyey in ka badan 110 qoys, taasi oo ah wejigii koowaad ee qorshaha sanadkan. Ujeeddada ayaana ahayd in carruurtaasi ay la qaybsadaan farxadda maalmaha ciidda carruurta asaagooda ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana loo muujiyo in aysan keligood ahayn. Maamulaha Macadka Ilays, Macalin Bedel Cali Xaanshi Doctor Khamiis, ayaa si gaar ah uga qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan khayriga ah, isaga oo door weyn ka qaatay abaabulka iyo dhiirigelinta howlaha samafalka. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda Macadka Ilays ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan barnaamijyada noocan oo kale ah ee lagu taageerayo bulshada danta yar, iyagoo ugu baaqay cid kasta oo awood u leh in ay ka qayb qaadato caawinta dadka nugul.
Magacayga waa Bedel Cali Xaanshi, Doctor Khamiis, maamulaha guud ee dugsiga Ilays, kana mid ah macallimiinta wax ka dugsiga Ilays. Runtii maanta waxaan soo booqannay kaam ka mid ah kaam ku yaal magaalada Beledweyne. Runtii dugsiga Ilays marka la yidhaahdo waa dugsiga ugu horeeyey ee runtii booqasho kaam sameeyey, ama si kale daa u yidhaahdo xarun waxbarasho. Waa bulshada ugu horeysay ama tiimkii ugu horeeyey ee kaam booqda waayo. Qaybaha kala duwan waxbarasho haddii ahaan lahaayeen. Runtii waxaan u malaynayaa ciidan aan ciidsanayna ilmahan iskugu jira dhowrka nooc waxay noqonaysaa ciiddii toddobaad iyo lixaad inta udhexaysa, si kale daan u yidhahdo ciiddii toddobaad. Runtii sanad kastaba waxaan diirad saarnaa ilmaha iskugu jira markaasi agoonta iyo rajooyinka iyo kuwa taagtiyar. Si gaara waxaa si xulnaa weliba hooyooyinka ayagana taagtiyar oo aan haysan ilma u shaqeeya ama owlaad aan haysan oo runtii ayagana kaamka ku dhaqan. Runtii farxad weyn inoo tahay inaan ka qayb qaadanno bulshadeena, markastana aan caawino waxaan awoodeyna ay tahay aan kari karno. Runtii dugsiga Ilays waa dugsi u taagan inuu markasta caawiyo bulshada markaasi taagtiyar, haddii ahaan lahaayeen dhanka waxbarashada iyo haddii ahaan lahaayeen dadka markaasi caawinaadda dhan walba ahaatee, haddii ahaan lahaayeen biila'aan soo wajahada kaamka, haddii ahaan lahayn farxadda maalmaha ciid oo kale, haddii ahaan lahayd caafimaad darro oo inta badan lagu arka kaamka. Runtii wejiyo kala duwan aan kusoo booqannaa, waana ku faraxsannaha runtii dugsiga Ilays inuu noqdo iskuulkii ugu horreeyey ee kaam soo booqda, mar kastana ka warhaayo bulshada taagtiyar xaaladaha ay wajahayaan. Runtii alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, Ilaahna karsiiyey. Waana jecelnaha inaan hore usii wadno hadduu sarreysa insha Allahu tacaala. Mar kastana bahda markaasi ku hoolan dhankii caafimaadka waxaan kula talinayaa, ama haddaan iskala yidhaahdo bahda waxbarashada, waxaan leeyahay dadku dhaqan ee kaamka fiirgaar ha loo lahaado insha Allahu tacaala. Mar kastana ha la isku dayo inta ay awooddooda tahay in lagala qayb qaato. Runtii qofka maanta wuxuu baxsado asagay berri markaasi ay u weynaanaysaa ama maanta qiyaam uu ka helayaa, yani ama hoos ay u noqonaysaa. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, meel midka yani ka tabaroon yahay ha u kaalmeeyo, si markaasi ay u soo baxdo ama loo helo bulsho markaasi wada faraxsan, wada horumaraysa, markaasi isku niyi furan. Waxaan dhammaan salaamayaa bahda ku dhaqan kaamkan oo maanta runtii lagu soo dhoweeyey gacmo furan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Lakasakow bahda caafimaadka Ilays oo runtii ayana kaalin weyn ka qaadatay, had iyo jeerna u taagan inay markaasi taageeraan ama caawiyaan bulshada markaasi ku dhaqan kaamka magaalada Beledweyne. Runtii bahda Ilays ma ahan bah la soo koobi karo mahad celintooda. Waa dad runtii mar kasta u taagan inay markaasi taageeraan ama ay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii in ka badan 8 sano ay si toosa u booqanayaan kaam ku yaal magaalada Beledweyne, ayagoo markaasi ismaalgelinaya, qarshaa iska soo arooriyaan, ku caawinaya walaalyaha Soomaaliyeed. Insha Allahu tacala waa jecelnahay inaan hore usii wadno hadduu sarreeya saamaxo. Insha Allahu tacala hore aan usii wadi doonaa ilaa aan ka gaarno heerka ugu sarreeya insha Allahu tacaala, ama aan ka helno markaas cid naga awood badan ama naga sarreysa ee markaas gacan nagu siisa kaamka markaas ee ku yaal magaalada Beledweyne, kuwaas aan ka dareemayn inay aad markaas u tabriir yihiin.
Kaam ku yaala duleedka magaalada Beledweyne waxaan farxadooda ama kala qayb qaadanaynaa boqolaal qofood oo iskugu jira agooman iyo rajo iyo dad danyar ah.
Boqol iyo dhowr qofood oo ilmo masaakiin ah iyo agoon ah oo cidsiinay. Alxamdulilah, aad uga faraxsanahay.
Run ahaantii maantay aad bay iigu duwan tahay maalmihii hore ama sanadihii hore, waayo waxaan maanta wax gaarsiinay oo aan sadaqo siinay ama aan awood u yeelanay inaan wax siino In ka badan 100 ruux oo ka badan oo iskugu jiro dad danyar ah iyo dad agoon ah. Ilaaha mahad iskale. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sanadada soo socdo inay noogu sii qurux badnaa doonto. Ilaahana mahad iskale.
Aniga haddii aan nahay team Ilays, maanta waxaan soo booqanay kaamamka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee ay ku sugan yihiin dan danyar ah, agoon ah iyo xaalado kala duwan ku jiro. Sidaas darteeda waxaan go'aansanay inaan waxaa gacanta aan ku hayno aan ku caawino walaalaheena danyarta iyo walaalaha naga hooseeya. Qof walba inta aan ka korayno, insha Allah waan caawi doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambeynna waalidiinta iyo qoysaska ka faa'iidaystay ayaa uga mahadceliyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda bahda caafimaadka ee Macadka Ilays kaalinta muuqata ee ay ka qaateen farxadgelinta carruurta danta yar, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo mudan in lagu daydo.
Waa mahadsan yihiin. Dhar iid yay noo soo dhiibeen oy noo keeneen oo nin ku iidno. 100% aad bay u mahadsan yihiin. Allaha dhowro, Allaha u gargaaro.
Maanta maxaana soo booqtay dugsiga Ilays. Waa mahadsan yihiin, khayr baan u rajaynaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa khayr, hortooda nuur, gadaashooda nuur. Halkaas baan ka dacoyey.
Iskuulka Ilays tiim ka socda oo Macalin Khamiis wato ayaana soo booqday. Waxay noo keeneen dhar ciid. Ciyaalka ay u keeneen dharkii ciid waxay iskugu jiraan agooman iyo rajooyin iyo weliba danyar kaleento oon awoodin inay dhar gataan. Annaguna waxaan degannahay kaamka Daanyeere, horjoogaha kaamka Daanyeeraan nahay. Dadka marka masaakiinta oo kaamkan degan waa dad maato ah oo gadan karin dharkii ay ku ciidi lahaayeen, oo haddana aan haysanin waxyaabihii kaloo afurka ahay. Marka hadda waxaa ooga darneed ciyaalkii yarka ahay oo xilli ciidiidoo la joogo, dadkii waalidiinta oo dhanna ay tabar yar yihiin, ay waxba u gadi karin.